Toddoba ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada xoogga dalka ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalladaasi oo ay ku tilmaameen inay khasaaro uu soo gaaray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka, gaar ahaan midda ku hadasha afka dowladda, ayaa sheegay in toddoba ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Jilib Marka ee gobolkaasi. Gudoomiyaha Shabeellaha Hoose wuxuu sheegay in tallaabada howlgalka ay ahayd mid lagu bartilmaameydsanayay xarumaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka ay ku guuleysteen ujeeddadii ay howlgalkaasi u sameeyeen. Ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamka ayaa howlgallo lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana xiliyada qaarkood marka howlgallada noocan oo kale ay sameeyaan ciidamada xoogga ay iska caabin xooggan ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka telefishinka Universal uu ka helayo magaalada Boosaaso ee gobolka Barina waxay sheegayaan in magaalada Boosaaso lagu dilay mid ka mid a ganacsatada ka shaqeysa shirkadaha ka howlgala gudaha magaalada Boosaaso. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanayn in ay bartamaha suuqa magaalada Boosaaso barqadii maanta ay ku toogteen mid ka mid a ganacsatada ka shaqeysa shirkadaha ka howlgala gudaha magaalada Boosaaso. Ninka la dilay ayaa waxaa la sheegay in uu ka tirsanaa madaxda xisaabiyaasha shirkadda ganacsiga Saabir oo ka howlgasha magaalada Boosaaso, iyadoo shakhsiga la dilana lagu magacaabayay Axmed Cali Nuur Dalaqo. Waxaa sidoo kale wararka ay intaasi ku darayaan in laba qof oo kale oo ka agdhowaa goobta dilka uu ka dhacay ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo iminka lagu baxnaaninayo cisbitalka weyn ee magaalada Boosaaso. Dilka ayaa sida la sheegay waxaa geystay kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin, kuwaasoo markii dambe isaga baxsaday goobta dilka uu ka dhacay. Ciidamada amniga Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa markii dilka uu dhacay kadib waxa ay gaareen goobta, iyagoo bilaabay howlgallo baaritaana oo ay ku doonayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii faldambiyeedka ka dambeeyey. Saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari ee ku sugan magaalada Boosaaso weli wax waraa kama aysan bixin natiijada howlgalladii ugu dambeeya oo ay ka sameynayeen gudaha magaalada Boosaaso. Ha yeeshee dilkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo habeenkii xalayto weerar ka dhacay magaalada Boosaaso lagu dhaawacay Saciid Cabdi Muumin oo ka mid ahaa madaxda guddiga garsoorka Puntland, waxaana sidoo kale dhaawacay kooxo hubaysan oo bistoolada watay, kuwaasoo goobta isaga cararay markii ay dhaawaceen mas-uulka ka tirsan guddiga garsoorka ee Puntland. Saraakiisha ciidamada ku sugan magaaladaasi ayaa sheegay in warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan natiijada ka soo bixi doonta baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warar warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamka ay goordhow heleen ayaa sheegaya in lasoo sheegay in goordhoweed uu geeriyooday taliyihii sirdoonka ee waddanka Ruushka. Taliyihii sirdoonka militariga dalka Ruushka Genaraal Igor Grobov ayaa geeriyooday isagoo 62 sano jir ah, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Jenaraal Igor ayaa xilkan qabtay sanadkii 2016-kii, waxaana la sheegay inuu Arbacadii u geeriyooday xanuun daran oo waqti dheer hayay. Sirdoonka militariga dalka Ruushka oo lagu magacaabo islamarkaan loo soo gaabiyo GRU ayaa la xiriirinayay weerarkaasi kiimikada ah ee neerfaha waxyeelaysa islamarkaana loo adeegsaday ee ka dhacay dalka Britain, kaasoo lagu bartilmaameedsaday Sergey Skripal oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka dalka Ruushka iyo gabadhiisa. Jenaraal Igor ayaa la fahamsan yahay in uu dhaleecayn kala kulmay mas-uuliyiinta dalka Ruushka, isagoo loo haystay inuu howlgalkaasi uu ku fashilmay. Weerarkii 4-tii Maarso lagu qaaday ninka lagu magacaabo Skripal oo 66 sano jir ah iyo gabadhiisa Yuliya oo 33 sano jir ahayd ayaa horseeday in cisbitalka lagu dabiibo toddobaadyo badan. Wararka laga helayo dalka Australiana waxay sheegayaan in dowladda Australia ay soo jeedinayso digniino xoogan oo ku wajahan in shacabka ku nool qaybo ka mid a dalkaasi ay ka feejignaadaan khatarta ka imaan karta dabaylo xoogan oo lagu arkay qaybo ka mid a waddanka Australia.
Dabaylo ama duufaano xoogan oo wata boor ayaa hareeyey bulshada ku dhaqan gobollada badan oo ka tirsan waddanka Australia, kuwaasi oo midabka cirka ka dhigay jaalle, isla markaana kor u qaaday walaaca laga qabo tayada hawada waddanka Australia. Madaxda dalkaasi ayaa maanta soo saaray digniin ku saabsan xagga caafimaadka ee loo jeedinaya dadka ku sugan magaalada Sydney ee waddanka Australia iyo kuwa kale oo aysan gaarin musiibada dabaysha iminka laga soo sheegaya waddankaasi. Gobollo badan oo ay ku jirto koonfurta Wales ayaa liita muuqaal ahaan deegaanka oo ay saameynta xoogan ay ku yeelatay dabaysha boorka wadata, waxaana la sheegayaa in duufaantaasi ay riixayaan dabaylo qalalan oo wata siigo ama carro aad u far badan. Laga soo bilaabo bishii Agosto, dhibaatadaasi waxa ay ahayd mid sii kordhaysay, iyadoo saameyn xoogan ay ku yeelatay gobollo badan oo ku yaalla waddanka Australia, gaar ahaan kuwa waqooyiga iyo koonfurta galbeed ee waddanka Australia ku yaalla. Saraakiisha xagga caafimaadka ayaa dadka ku boorinaya in ay joogaan guryahooda, gaar ahaan carruurta, dadka da'da ah iyo kuwa kale oo ay dhibaatada ku hayso neefsashada. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Australia ay waddo dadaallo ay ku doonayso in dadka ay ka qaado goobaha ugu badan ee dabaysha xooggan ama duufaanta laga soo sheegayo. War ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka, gaar ahaan midda ku hadasha afka dowladda, ayaa sheegay in 7 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Jilib Marka ee gobolkaasi. Gudoomiyaha Shabeellaha Hoose wuxuu sheegay in tallaabada howlgalka ay ahayd mid lagu bartilmaameydsanayay xarumaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka ay ku guulaysteen ujeeddadii ay howlgalkaasi u sameeyeen. Ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamka ayaa howlgallo lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana xilliyada qaarkood marka howlgallada noocan oo kale ay sameeyaan ciidamada xoogga ay iska caabin xooggan ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka telefishinka Universal uu ka helayo magaalada Boosaaso ee gobolka Barina waxay sheegayaan in magaalada Boosaaso lagu dilay mid ka mid ah ganacsatada ka shaqeysa shirkadaha ka howlgala gudaha magaalada Boosaaso. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanayn in ay bartamaha suuqa magaalada Boosaaso barqadii maanta ay ku toogteen mid ka mid ah ganacsatada ka shaqeysa shirkadaha ka howlgala gudaha magaalada Boosaaso. Ninka la dilay ayaa waxaa la sheegay in uu ka tirsanaa madaxda xisaabiyaasha shirkadda ganacsiga Saabir oo ka howlgasha magaalada Boosaaso, iyadoo shakhsiga la dilana lagu magacaabayay Axmed Cali Nuur Dalaqo. Waxaa sidoo kale wararka intaasi ku darayaan in laba qof oo kale oo ka agdhowaa goobta dilka uu ka dhacay ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo iminka lagu baxnaaninayo cisbitalka weyn ee magaalada Boosaaso. Dilka ayaa sida la sheegay waxaa geystay kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin, kuwaasoo markii dambe isaga baxsaday goobta dilka uu ka dhacay. Ciidamada amniga Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa markii dilka uu dhacay kadib waxa ay gaareen goobta, iyagoo bilaabay howlgallo baaritaana oo ay ku doonayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii faldambiyeedka ka dambeeyey. Saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari ee ku sugan magaalada Boosaaso weli wax waraa kama aysan bixin natiijada howlgalladii ugu dambeeya oo ay ka sameynayeen gudaha magaalada Boosaaso. Ha yeeshee dilkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo habeenkii xalayto weerar ka dhacay magaalada Boosaaso lagu dhaawacay Saciid Cabdi Muumin oo ka mid ahaa madaxda guddiga garsoorka Puntland, waxaana sidoo kale dhaawacay kooxo hubaysan oo bistoolada watay, kuwaasoo goobta isaga cararay markii ay dhaawaceen mas'uulka ka tirsan guddiga garsoorka ee Puntland. Saraakiisha ciidamada ku sugan magaaladaasi ayaa sheegay in warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan natiijada ka soo bixi doonta baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warar warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamka ay goordhow heleen ayaa sheegaya in lasoo sheegay in goordhoweed uu geeriyooday taliyihii sirdoonka ee waddanka Ruushka. Taliyihii sirdoonka militariga dalka Ruushka Generaal Igor Gromov ayaa geeriyooday isagoo 62 sano jir ah, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Generaal Igor ayaa xilkan qabtay sanadkii 2016-kii, waxaana la sheegay in uu Arbacadii u geeriyooday xanuun daran oo waqti dheer hayay. Sirdoonka militariga dalka Ruushka oo lagu magacaabo islamarkaan loo soo gaabiyo GRU ayaa la xiriirinayay weerarkaasi kiimikada ah ee neerfaha waxyeelaysa Islamarkaana loo adeegsaday ee ka dhacay dalka Britain, kaasoo lagu bartilmaameedsaday Sergey Skripal oo horey uu ka tirsanaan jiray sildoonka dalka Ruushka iyo gabadhiisa. Jenaraal Igor ayaa la fahamsan yahay in uu dhaleecayn kala kulmay mas-uuliyiinta dalka Ruushka, isagoo loo haystay inuu howlgalkaasi uu ku fashilmay. Weerarkii 4-tii Maarso lagu qaaday ninka lagu magacaabo Skripal oo 66 sano jir ah iyo gabadhiisa Yuliya oo 33 sano jir ahayd ayaa horseeday in cisbitaalka lagu dabiibo toddobaadyo badan. Wararka laga helayo dalka Australiana waxay sheegayaan in dowladda Australia ay soo jeedinayso digniino xoogan oo ku wajahan in shacabka ku nool qaybo ka mid a dalkaasi ay ka feejignaadaan khatarta ka imaan karta dabaylo xoogan oo lagu arkay qaybo ka mid a waddanka Australia. Dabaylo ama duufaano xoogan oo wata boor ayaa hareeyey bulshada ku dhaqan gobollada badan oo ka tirsan waddanka Australia, kuwaasi oo midabka cirka ka dhigay jaalle, isla markaana kor u qaaday walaaca laga qabo tayada hawada waddanka Australia. Madaxda dalkaasi ayaa maanta soo saaray digniin ku saabsan xagga caafimaadka ee loo jeedinaya dadka ku sugan magaalada Sydney ee waddanka Australia iyo kuwa kale oo aysan gaarin musiibada dabaysha iminka laga soo sheegaya waddankaasi. Gobollo badan oo ay ku jirto koonfurta Wales ayaa liita muuqaal ahaan deegaanka oo ay saameynta xoogan ay ku yeelatay dabaysha boorka wadata, waxaana la sheegayaa in duufaantaasi ay riixayaan dabaylo qalalan oo wata siigo ama carro aada u far badan. Laga soo bilaabo bishii Agosto, dhibaatadaasi waxa ay ahayd mid sii kordhaysay, iyadoo saameyn xoogan ay ku yeelatay gobollo badan oo ku yaalla waddanka Australia, gaar ahaan kuwa waqooyiga iyo koonfurta galbeed ee waddanka Australia ku yaalla. Saraakiisha xagga caafimaadka ayaa dadka ku boorinaya in ay joogaan guryahooda, gaar ahaan caruurta, dadka da'da ah iyo kuwa kale.